Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Ugu horreyn waxaanu tacsi ka diraynaa dadkii ku dhintay labada dhinacba guud ahaan, in Ilaahay u naxariisto wixii dhintay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan wafdiga xukuumaddu soo dirtay ee ay u soo dirtay gobolladan galbeedka ayaanu ka mid ahayn. Waxaan halkan u nimi inaanu nabad ku soo dabaallo deegaankan iyo dhibaatadii ka dhacday sidii loo dhammayn lahaa. Waxaanu la kulannay waayeelkii deegaankan, waxaanu isla garannay inay nabad qaataan. Waa uga mahad celinaynaa, way naga aqbaleen, waanay hadleen, waan is afgarannay, go'aankaana waan isla qaadanay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyahoodii nala joogo, oo aynu fadhino taliskii koowaad ee Gaarisa ee galbeedka Somaliland, oo ay ka socoto hawsha badideedu, oo sugay dhammaanba xuduudaha dalka waddamadan jaarka la nahay, goobihii ay dhibaatadu ka dhaceen, haddana gacan buuxda ku haya. Cid kastoo tallaabo qaadana ay ka jawaabi doonaan ciidamada qaranku. Saa ka warqabtaan, marar badan baanu halkan nabad ugu soo baxnay. Nabaddaasi fulin may lahayn, waxay uun lahayd inaanu dadkaa nidhaahno nabad qaata. Maanta laakiinse waxaa daba socota fulin. Ciddii nabaddaa qaadan weyda, ciidamada qaranku sida uu taliyuhu sheegay amar waxay ku qabaan inay gacan bira ku qabtaan cid kastoo nabaddaa wax yeelanaysa, meeshay doonaanba ha joogaan. Lagama ogola cid hubaysan, gaadiid hubaysan wadata, qoryesidata. Amarkaa ay xukuumaddu soo saartay ayaan waayeelka isla qaadanay. Hadduu fuli waayo, cidda ka jawaabaysaa waa ciidanka qaranka. Amar bay ku haystaan qof kasta oo nabaddaa ku hor yimaada inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana la hormariyo. Tallaabooyinkii ugu horreeyay hadday qaadeen, waa qaarna waa la qabqabtay, qaarna jeelashay ku jiraan, gaadiidna waa la soo qabtay. Waa sidaas oo aan kama dambays ah oo aan cidna looga turaynin ciddii amarka dowladda ka hor timaada.
Waxaynu joognaa waxa weeyaan waa taliskii saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Geerisa, gobollada Selel iyo Awdal. Hawsha shaqaaqadii ka dhacday ee labada muxuu ahaye beelood ee walaalaha, wafdigii cuslaaye halkan u yimi ee arrimaha nabadgelyada muxuu ahaye ka howlgalay ee uu hogaaminayey ka koowaad madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan iminka muxuu ahaye magaala madaxda Boorame ee gobolka Awdal, iyo wafdigii kale ee wasiirka gaashaandhiggu hogaaminayey. Si guud waxaan halkan idiin sheegayaa inaan idiin sheego xaaladda guud ee gobollada Awdal iyo Selel ay ku sugan yihiin iminka, baaqa nabadeed iyo awaamiirta aanu soo saarnay haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala halkan. Haddaan in yar idinka tallaab idiin sheego xaaladda guud ee nabadgelyada gobollada Selel iyo Awdal. Si guud shaqaaqadii ka bacdi xaaladda guud waa nabadgelyo, wax dhibaato iminka ka taaganna ma jiro. Wuu jiraa isku dhacyadii baryahanba ka dhacdhacayey muxuu ahaye gobollada taasi, laakiin kamay bixin. Macnaheedu ma aha sida dadka qaar u fasishaan inay gobollo colaad iyo ammaan darro ay ka jirta ay tahay. Isku socodka iyo ganacsiga iyo isku dhex noolaanshaha bulshada intuba si fiican bay u socdaan. Taana waxa weeyaan waxaa suurtageliyey bulshada halkan ku dhaqan iyo ciidamada ammaanka ee halkan gacanta ku haya oo si howlkarnimaa muxuu ahaye gacanta ugu haya. Wixii intaa ka dambeeyey maalmihii dhaweeda wax dhaceenna, ciidamada qaranku waxay ka howlgaleen meel kastoo joogaan qolooyinka jabhadaha ama isleynaya ee shaydaanku ka dhex adeegayo. Arrintaana waxaan la wadaagayna baaq nabadeed marka koowaad oonu la kulannay labada dhinacba si fiican oo gobonnimo leh, madax dhaqameedka iyo waayeelka labada muxuu ahaye bulshaba ay noola kulmeen, nala qaateen inay nabad nagala shaqaynayaan, ciidamada qaranka iyo wafdigaba ay kala shaqaynayaan nabaddaas. Arrintaasna ay miidiyahana ka sii daayeen, muxuu ahaye golahana ka sheegeen, isla markaana ay ficilkeedii u bedeli doonaan inay inamadaa kala diraan, mid walba goobihiisi iyo meeshii uu muxuu ahaye ka yimi ay ku celiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedkii ballantaa qaaday inay oofiyaan. Si guud ciidanka qaranku kadib Qiimeyn uu ku sameeyey, wuxuu soo saaray awaamiir kooban oo lagu xakamaynayo hawshaas. Kow waxa ka ah inaanu jirin wax isku socda oo jabhadaha isku guurguraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto meeshoodii ka guurtay ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo, baabuurka watana laga xaraynayo, oon mar dambena loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo isku socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weyn sita iyo gaadhi dul bannaan, iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun, kuwana waan ka qaadnay, kuwa dambena waa ka qaadi doonaa. Taana tallaabada waxa weeyaan waa amar ka soo baxay waxa weeyaan taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo xakameeyo nabadda gobolkan, iyadana waxa weeyaan inaanay jirin.
Kolley maanta waxaan joognaa waa Gaarisa. Maalmahan u dambeysayna waxaan u joognay Gaarisa guddigii nabadaynta ee dhinacan galbeedka loo soo diraan ka mid ahayn. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada labada beelood ka dhex socota, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dhibaatada intaa nagaga joojo. Inaniyo abtigii baa isdilaya, macno alliya macno ay ku dhimanayaan ummaddaa isdilaysaana ma jirto. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay intaa noogu joojiyo, dadkan walaalahaana bogooga inuu burcad isku mariyo Ilaahay. Waxaan ku bogaadinaynaa ama ku boorinaynaa hawshaa ay qaateen inay ka soo baxaan oo ay ku gacan adeegaan nabaddaas. Sida ay u qaateenna inayna wax dhiba ayna u dhicin. Nabadda qoladan ay qaadataan ree abtigeena ka rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho. Dowladdu ama amiir bay bixisay. Waxay halkan u timiday dhowr goor bay ku soo noqnoqotay. Waxay dhowraysay dadkay dhowraysay, laakiin way la garan waayeen dadkeygii ay dhowraysay inay isdhowraan iyaguna. Waxaa amar lagu haystaa cidda far dhaqaajista in gacan la saaro. Ciidamada kolley taliyaha soo sheego waa saa uu soo sheegay. Baaqa aan diraya wuxuu yahay in loo hoggaansamo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda wafdigaa ay soo dirtay iyo taliyaha ciidanka qaranka sida wanaagsan ay nabadda degaankaa Geerisa uga howlgaleen. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waajibkay ay lahaayeen way guteen, weliba way siyaadiyeen. Dad dhiig bay kala badbaadinayaan, xag aakhiriya xag adduunyaba waan uga mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa anigu odayaasha deegaanka ee iyaguna nala qaatay nabadda ee ku dhawaaqay, iyaguna waan u mahadnaqayaa.
Halkan waxa aanu ku fadhinaa oo aanu bayaan soo jeedinaynaa, bayaankaas oo ah nabaddii wafdiga xukuumadda ka socda ee hoggaaminayeen wasiirada. Waxa aanu bayaanka iyagu caddaynaynaa nabaddii halkaa laga doonayey Gaarisa degaankeeda inay si buuxda u qaateen, nabaddiina halkaa maanta bilowgeedii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Ugu horreyn Ilaah